Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aday wada salaamaya dhammaantiin meela joogtaan, waqtiga ku jirtaan intiina aan salaami jiray. Waxaan u soo galay saaka laba arrimood oon isbarbar dhigaayo. Askarigii raggii maadiga kaadhiya kooxdiisii waa kuwii Berbere ka hadlaayey, saakana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa hadlay iyo arrimo kale. Askarigii raggii maadigaa ka hadhay, dee waa iska ogtihiin kolley markuu mikrofoonka qaato wuxuu sii diinayo waa daaco bacaac sac, wuxuu ku hadlaana waa bacaaca, wuxuu la aamusana waa bacaaca. Business uu leeyihiin buu ka hadla. Xaaladda dalka taagan ciddi uska geed kama soo qaadan, ciddi uska geed soomuu hadal qaadan, businesskiisun buu ka hadlay. Lan waa nin soo shaqo tegey, ummadda u soo shaqo tegey. Waxa dhacaya iyo ummadda dhimanaysa iyo baabaa iyo barakaca iyo dilka iyo xasuuqa yaa iyo inamada yaryar u geynayo, kuwiisina waa Hargeysa ku haysto. Eedhe kamuu hadlin sicir bararka aan finish ah ummaddii beerka dhulka ku hayso. Only his business, ganacsigiisunbuu ka hadlaya iyo waxa soo gelaya. Markaasuu weliba ku soo gabagabeeyey ganacsigiisana waxa halkaa i gaadhsiiyey. Haddee eegada waa la dhonkaduu dhaco, xayshaa dhaco, kuwa dhiigga u soo huray geesiyada, kuwa dhiigga u soo huray tuugta meesha wax ku cunaysaa. Ka hadli maayo dadka ku dhimanaya meesha. Geesiyadu sheegaya waa kuwa beenta iyo qalinka u soo duuduuduuge, waxaan ka soo usoo shaqeeyeen waxoogaa ganacsiga la siiyo. Cabdiraxmaanna saaka uu hadlo, madaxweynaha mustaqbalku siday ahayd buu dhiga, meel walba uu ka hadla, dhinac walba uu ka hadlay, meel aanu soo hadal qaadin ma leh. Wixii dhacay buu ka hadlay, waxa taagan buu ka hadlay, waxa la doonaya in la sameeyo buu la hadlay, inuu maamulka lala ambaday buu ka hadlay. Ya dee waa dhegaysateen. Ummaddu si waxay isu tahay buu ka hadlay iyo sidii loo kala badbaadin lahaa. Buu ka hadlay. Saaka waxaa jooga Garoowe nimankii u tegay Itoobiyaanka ahaa, maamulka Itoobiya ka socday, dowladda Itoobiya baa Garoowe jooga. Uu waxaana laleeyahay ilaa lix toddoba garaad buu ugu yeedheen halkaa. Isagu wuxuu yidhi baa la yidhi askarigu raggiiba adigaa ka hadhay iyo kooxdiisa iyo geeyo saaximariya inta hoos fadhida ee reer walba laga soo xeshay intii ugu liidatay, tuugtii, khaayimiintii, beenaalayaashii laga soo xushay. Waxay yidhaheen ba la yidhi waanu ka baxaynaa oo isniintaanu ka baxaynaa, sida laga soo sheegaayo wararka hoose ka soo sheegayaan. Marka garaadada waxa loogu yeedhay baa la yidhi inay joojiyaan iyakuna markay baxayaan. Laakiin war baan idiin hayaa, askariga iyo ciidankiisu caawa ay weerarayaan. Waa xaqiiq, waa xaqiiq, iga gunta ilaa aroorta waa dagaal baa dhacaya. Ilaahay u naxariistay Cabdullahi Suldaan Timcadde baa markuu Soomaalidu markay isdilaysa ka hadlay wuxuu yidhi adduun reer ka hallaabay markuu ayda ku laayo dhurwaa-uuda ma daayo, nin ugaadhsanayaana kaloo awr xun ma waayo buuri. Nin lagu shaqaysto oo xun oo dee bakti dhagaweyn iyo saale xirakaanka ina Cali Bile iyo muxuuha Cali Bacaac iyo ina Humbani ka horeysana iyo Geenya Shaaximan iyo nooca muxuu ahaa Buuniga iyo Bukhaariga iyo Xasan Saharka iyo Xinifka, waa waxaa de waa awrka xuna, waa kaa adduun reer ka hallaabay markuu ayda ku laayo dhurwaa-uuda ma daayo, nin ugaadhsanayaana kole awr xun ma waayo, mid xunuu ku ugaadhsado oo ku shaqaysto ma waayo. Waa noocaa. Marka isdilaysana waa kii lahaa Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyeen. Wuxuu yidhi anaa kaa Wuxuu yidhi: anaa kaa afar roon iyo ooda reer hagar saar, waa kii aan ka adkaa, iyo anaa kaa afar roon, afar anaa kaa tira badan micnihi, waa kii aan ka adkaa, anaa kaa afar roon ooda reer hagar saar, awrka awrka ka daa, awr awr lagu dirayo, awrka awrka ka daa. Gabadh wiil la carowdo ikhtiyaar uma raacdo isdoortanayo, gabadh uu nin la tegay oo iyaku hadday isdoorteen waa la yidhi inantayda ma geeyo la odhanaya. Ya waa kii aan ka adkaa, anaa kaa afar roon ooda reer hagar saar, awrka awrka ka daa. Gabadh wiil la carowday oo ikhtiyaar uma raacdo isdoorteen iyaku baa afdiinluu ka qarxaayo, iyada isku idlaata, aya iyada ba isku idlaata. Tii baa taagan maanta. Waxaan ugu soo qaatay imika gabayga ah geeraarkaa Ilaahay naxariistiisa ka warramaya Cabdullahi Sultaan Timacadde. Nin ugaadhsanayaana kollaa ur xuma waaye, wixiisii heegan buu ka dhigay askaru, qaranqiirkiisii iyo waxaanu ku sheego RRU iyo bilays iyo daydayg uu ciidanka ku sheega iyo way arkayseen halka 15 sannadood deganaayeen siday ahayd. Wallahi aan digaaga loogu xarayn karayn, xoolahana waa la cuni jiray, 19,000 oo ciidanna waa lagu qaadan jiray, 7,000na waa laga waayo, wixiiba waa dhammaadeen. Waxaan idin leeyahay ummad yahay, Cabdiraxmaan iyo isagana waa arkaysaan labadoodii khudbadood, qofka caqlile waxbuu ku qaadanaya. Nina bisaniskiisii buu ka hadlay, aanu dalka waxa dama dan buu ka leeyahay, dan iyo haka toonna ma laha, isku dhammaato weeye. Markaasaa weliba uu iminka daydayayaa beel walayba kun keen buu yidhi, kun keen ciidan beeleed ah, ciddii keenaysaana ayaday jirtaa, ayaa ka carruurtooda laayay kuwii geeyey kuwa geeyaa. Reer Dhulbahanti kusoo duulayaa ma jiro, walaa Garxajis baanu kusoo duulayn, walaa Habar Jeclo, walaa Awal, walaa Carab, walaa Ayib, walaa Tol Jeclo, walaa cid kaloo degta baanu Dhulbahanti kusoo duulan, dhulka doonayn, waa dhulka iyaga noo daaya bay leeyihin. Dib inuu usoo noqdana waa habeenkii xalay. Allaahuma markuu ciidamada la baxo ee uu iscasilo ama doorasho ka dhigo ee Cabdiraxmaan Cira qabto, halkaasaa waan ugu dhowda. Waxaan idinkula dardaarmayaa gabaygii Abuqaasim Alshaabi casru jaahiligii baan kaga baxayaa: ida shibci yoma araada alxayaa walaa budu leylu an yajli walaa budu lqaydu an yankasir. Haddii shicibku maalin araada alxayaa nolol doono, silsiladaha iyo wuu jabiyaa, habeenkaa caddaan isu beddelaa, waa la isla caddaystaa ilaa aad taa samaysaan oo national power muscle power lagaga kiciyo askariga nimi tegaya maaha. Meel uga soo wada jeesta ama annakaa hoosta jifadayadii hoose iyo tayada hoosaan inoogu jira iyo kanaan inoogu jira, hadduu la soo fadhiya ilaa weligiina sidaa laydinku gumaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay congratulation, iyo guddoomiyihiisa Xasan Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo dhammaanba xusbiga Waddani hoggaankiisa sare iyo golihiisa dhexe iyo fulintiisa iyo taageerayaashiisaba. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Hambalyo iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo dhammaantoodba inta la socota, Xamarji iyo dhammaan, congratulation. Waa idin wada salaama. Intiina aan salaami jirin, intiina aan salaami jirinayna dee waxba isku elina. Maca salaama.